Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Muxaram ee sanadka 1447-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 20-ka bisha toddobaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa eeraboorada waaweyn oo wadankan Britain ku yaala oo lagu eedeynayo in qaybta loo yaqaano drop ama qofka marka uu dibadda u socdo lacag deg deg ah laga qaado tagaasiileyda ama qofka caadiga ah oo markaasi qofkiis halkaasi dejinaya. Arrintaas oo runtii dad badan oo rakaab ah iyo dadka minikaabyada wada ay aad aad ay kaga cabanayaan. Sidoo kale, dukaanka lagu magacaabo Morrison oo ka mid ah dukaanada ugu waaweyn ee wadankani oo shaaca ka qaaday inay iibin doonaan daawada laysku caateeyo oo muddooyinkii dambe bulshada wadankan Britain ay runtii aad aad ay u iibsanayaan, kadib markii il laga gartay iscaateynta cirbadda laysku caateeyo. Wasaaradda waxbarashada ee wadankan Britain ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in Chat GPT wax loo yaqaano oo ah artificial intelligence-ga caruurta lagu bari doono iskuullada, maadaama nolosha inta ka dhiman ay runtii caalamkay u gudbi doonaan dhankaasi iyo teknolojiyada. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena wadankan Britain, inagoo mar walba isku dayi doono, maadaama xilli dambe ay tahay oo 11-kii habeennimo ee waqtiga magaalada London ee waxyar ay ka dhiman tahay, aan isku dayi doono inaan warka habeenkan caawa aan aad aad aan usoo gaabiyo. Dhanka kheyrka iyo wanaagga aan ku bilaabay. Sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee ku nool goobaha barakacayaasha ayaan waxaan la gaarnay joodarayaal aan markaasi siiba dadka waayeelka ama cadka ah. Dadkaasi waayeelada, asxaabay, runtii markuu qofka uu dhulka jiifo uuna da-yahay, waxa uu dareemaya xanuun. Dhulkii mararka qaarkood qaboob ayuu soo gudbinayaa. Qofka weynna mar waliba wuxuu u baahan yahay in uu meel wanaagsan uu jiifto, laakiinse danta maadaama ay tiray dhowr marna ay nagu soo cabaadeen oo dadkan ay soo sheegteen in wax uun lala gaaro, ayaa daawadayaal maanta waxaan la gaarnay in yar oo joodaryaal ah. Joodarayaashaasi waxaa dhiiba hooyooyin Soomaali ah oo runtii jeclaystay in dadkaasi waayeelada iyo masaakiinta wax ay la gaaraan. Wariye Samafale Abubakar Cumar Barakaale iyo gaarigiisa ayaan idiin soo gudbinaya, isagoo markaasi sii wada joodarayaashaasi. Joodarayaashaasi mar alaale intana soo gasho, ilaahu 10, 20, 30, 40, wixii doona ahaato, inta joodari ay noqoto ayaan soo iibina. Ela daawada ugu horeyntay inta aan sheekadaas idiin sii gelin. Ujeeda, joodarayaasha dusha ayay ku xiran yihiin. Waa intii joodari oo aan maanta aan helnay oo runtii la gaarsiiyey dadka masaakiinta ee goobtaasi ku nool. Waxaan rabaa marka inaad ila daabatay, maadaama waqtigu aad aad uu noo hayo oo 11-kii habeennimo in yar ay ka harsan tahay, waqtigana loo baahanya in dadka ay ka gaaraan waqtiga hurdada. Ila daawada clipka.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله، اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين. Maanta oo tahay maalin Sabti, taariikhna ku beegantahay 19-ka bisha Julaay sanadka 2025. Alxamdulilah, shantan qoos alxamdulilah baramina walaalkeyga soo wakiilat, walaalkeyga Saalim Salaandhoore hayay ma aqbashay amaan ma soo gaaray?
Akbar, waa la soo gaari. Allahu akbar. Waxaa.
Jiifkii aakhira Allah u dhigo.
Aamiin.
Adduunya noo siiyo.
Aamiin. Adeer, adeer, u dee wiilkaaga.
Ilaahu weyni waahid ahaay, Ilaahu wiilkan Ilaahay kor a ku dhiga.
Aamiin.
Umri dheer waa jirta Alla asii.
Aamiin.
Awlaadood baar Alla ku dhiga.
Aamiin.
Nuur.
Aamiin, aamiin.
Ilaahu, Ilaahu.
Aamiin.
Adka mukamil Alla ku dhiga.
Aamiin.
Shara qadaadan khayran baciidan.
Aamiin.
Ilaahu weyni waahid ahaay. Oo samad Alla ku aqbal.
Aamiin.
Ilaahu weyni waad ahaay, Ilaahu weynid ahaay.
Aamiin, aamiin.
Oo sarkan oo sarsid aho, alxamdulilah, ni dhiifooyo muraadkana ni weelo, alxamdulilah, baan ilbaan furan. Ilaahay isaga adduunya aakhira walgaad mase waa, insha Allah, Ilaahay goolka.
إن شاء الله تعالى. آمين، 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 إن شاء الله تعالى.
Sharra qadaadan.
Waan faraxsanahay adinkana Ilaahay idin farxiyo.
Suna Allah faraxiyo.
Aamiin, aamiin.
Waana faraxa sii. Haddana wax faraxna kal qusiya ku sugeynaa, Ilaahay u soo siino.
إن شاء الله تعالى.
Intaan ku sugeynaa.
إن شاء الله تعالى. Walaalkayga iyo dadkii maanta dhiibeen shanta qoos gacanta aan ka saaray, sida ayaga faraxsan yihiin, idinkana insha Allahu taala Ilaahay farxad adduunyo iyo mid aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala hadin siiyo. Muraadkiina sida adeerka u dooyo mukamil mukamil, insha Allahu tacaala. Dhulka ayaan ka ducayna, insha Allahu tacaala. Samaawaadka Ilahna aqbalo.
Aamiin.
Samaawaadka na aqbalo.
Aamiin.
Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta
Aamiin. Aqbal Allah ka dhiga. Aamiin.
Allah na kula siiyo.
Aamiin.
Allah na kula siiyo.
Aamiin.
Allah na kula siiyo.
Aamiin.
Dadkii bixiyeen Ilaahay muraadkooda Allah u sahlo.
Aamiin. Allah u sahlo. Allah u sahlo.
Wiilkeena, walaalkeena saara muraadkiisana.
Allah u sahlo.
Aamiin.
Allah u sahlo. Meel dhow Allah u sahlo.
Aamiin.
Insha Allah tacaala casar khayreed.
إن شاء الله. جزاكم الله.
Faataxadu mara.
الفاتحة. أعوذ بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إله دوس قدوينا سمد الله أكبر.
آمين.
الدنيا آخره ملائكة آمين. أتممت عليه إلهي أقول.
Daawadayaal, runtii biqalbiya, si qalbi ah, qofka marka si kadis loogu geeyo, ma aan iclaamino, ma dhahna reerkaasaa loo geenaya, ma dhahna odaygaas waa yeelka ama hooyadaas waa yeelkaa loo geenaya. Markay lacagtana soo gaartaba online aan ku dirnaa, walaalkeenana si deg deg ayuu u gaarsiiyaa dadkaas masaakiinta. Ducadana tan ugu quruxda badan waxa weeye tan sida kadiska ah uu qofka oonan filanaynin inta laga kordhaco la siiyo sadaqada, taasaa ugu quruxda badan. Duco la qaatana taasaa ugu qurux badan. Runtii aadan ugu farxaa markaan arko hooyo Soomaaliyeed oo late of the night intay soo hadasho dhahdo ama soo dirto 20 baan ama 30 baan intay awoodo oo durbadina wax loogu soo iibiyo, isla habeenkaasna wararka aan kusoo darsano. Runtii aad aad ayay u qurux badan tahay sadaqada noocaas ah. Waana noo balan insha Allah dadka ahlu khayrka oo ahlu sadaqada ah oo qalbiga furan leh oo runtii dareemay faa'iidada ay sadaqadu ay leedahay iyo iftiinka runtii ka muuqda dadkaasi. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha xafido dadkaasi, owlaadoodana owlaad saalixa ka dhigo. Daawadayaal, sidoo kale hooyooyin ahlu kheyr ah ayaa mar waliba waxay naga codsadaan in loo duceeyo inuu Ilaahay culeysyada jira uu ka dulqaado, yaa Rab. Waayo ducada marka la kala fog yahay waa mustajaaba la yiraahdaa. Marka qof waliba aamiinta uun ha ku kaalmeeya in hooyooyinka Soomaaliyeed culayska haysta inuu ka dulqaado dhan waliba, mise dhan shaqo ahaato, ma dhan ubad ha ahaato, mar laga yaabo in xaajiga naftiisa iska dhib badan yahay, rag Soomaali baana waa dhib badannahay intaba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hooyooyinka Soomaaliyeed culaysku ka qaado. Daawadayaal, runtii aad iyo aad ayaa arrintan kheyrka iyo wanaagga ay u socotaa. Waxna kale ma aysan suurtagelinin, wax waliba waxaa weeye ituso itaabsiya. Qofka 20-ka baan dhiibta, 20-ka baan isagoo sidiisa ayaan gaarsiinaa dhulka hooye. Dad ahlu ammaano ahnana waan u helnay. Waagi hore waxaa dhici jirta in la yiraahdo wax baan sadaqeeyey ma aragno, masjid baan dhahna waa la dhisayaa ma aragno, ceelaa la leeyahay waa la qodayaa ma aragno, ayaa runtii dhigaheena ka badatay. Si arrintaas looga baxo waxaan isku daynay in wax waliba aan ka dhigno itus oo itaabsi. Tiimkan Alraxma Group ee ahlu sadaqada ah oo runtii ahlu kheyrka ah Ay ugu badan yihiin runtii kulli waxaana qurbajoog, 99% tiimkan Arraxma Group ku jira. Runtii Arraxma Group qof nasiib leh unbaa ka mid noqda, qof kasta ma noqdo. Dadka ku jira ma aha dad ku saaxiibay wax kale, waxaa lagu saaxiibay oo keliya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa aan ku noqono dad walaalo ah, isla markaasina yowmal yaquum alxisaab uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu furto sadaqada iyo kheyrkan aan ku dadaalayno, saaxiibayaal. Runtiina magaalooyin badan oo waddan qaaradan Yurub ayaa asxaab badan noo joogta, ahlu sadaqa ah. Runtii wiigi wax lama waayo, wiigii jimco waliba caruurta agoonta iyo masaakiinta ay wax siinaa. Masjid waan dhisnay aada u weyn, masjid kale oo haatan dhammaystirkiisa Janaale oo Abu Hureyra loo yaqaano, isagana sitimaankan ayaa idiin tusan oo noo soo gudbiya walaalkeena Sheekh Maxamed Kombayaale. Halkaas kuma eke, waayeeladii gurigooda maadaama roobab uu da-ayay, gacantii saddexaad oo malaasitaanka, dadka reer koonfurta aad bay u garanaya arrinta malaaska loo yaqaano, ayaa la malaasaya oo waa loo rinjiyeynayaa dhowaan. Musqusha waa diyaar, wax waliba waa diyaar, laakiinse roobab baa da-ay, dhiiqadii ma qalalayso. 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood ayay ku qaadanaysaa in uu ku qalalo. Laakiinse agabkii kale ee hooyooyinkii waa loo sameeyey. Nasiib wanaag, sidoo kale maalintii shalay odayaal ahlu kheyr ah ayaa waxay naga soo codsadeen inaan ceel u qodno. Odayaal waayeel ah, ahlu kheyr ah, waxay yidhaahdeen: "Waxaan haysanaa masjid oo xilligan haatan idinla hadlayo oo xitaa roobab ay da'ayaan, ceelka, waxaan dhihi lahaa masaajidka weysadiisa dadka deriska qaarkood laga soo danaa, dadka musaafiriinta ah ee goobtaas yimaada weyso ma helaan ay ku weyse qaataan masjidka." Mar kastana waxaan si toosa idiin tusnaa oo aanan qaris lahayn ceelashaasi iyo sida markaasi loogu baahan yahay. Maalintii shalay ayay ahayd markaan clipkan helna, ila daawada, waayo wax walba i tusi taabsii wey. Hooyo Soomaaliyeed aan jeclay inay nasiib u yeelateen.
Insha Allah. Walaal Saalim Salaad Dhoore, waxaan joognaa Janaale. Waxaan ka hadli rabaa baahidii ceelka. Meeshii ceelka loo waqafay waa tan, insha Allah. Ceelka waxaanu rabnaa inta waxaa degan dad daruufaysan. Masaajidkiina waa kan, waa kan diinkaas habare, waa meesha guriga laga soo fujiyey, waa lagu dhejiyey. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno isaga, insha Allah, haddii Ilaahay waqti noo saaro, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waxaanaa leh waa kan ceelkii. Waxaan codsanaynaa intii ahlul khayrka u baahan inay ku sadaqaystaan.
Wadaadka nambara usoo dhacay, taleefonka codkiisa iska xiraya.
Oy ku sadaqaystaan, baaraka Allah fiikum, maalkooda inay ku sadaqaystaan, insha Allah. Waa kan ceelka. Baahi weyn baa jirta. Masaajidkan haddii biyo la waayo, waxay noqonaysaa in gurigaaga aad soo weysa amba barkadda la arooro, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waxaan u baahannahay ceel, insha Allah. Waxaan kaa codsanaynaa, walaal Saalim.
Daawadayaal, waa dareemaysa, waa maqlaysaa, masjidka biyo lagu weys qaata dhamma leh. Insha Allah dhowr hooyo ahlu kheyr ah ayaa runtii kheyladhaantaani horena iga codsaday. Qaarkood hooyooyinkooda rabaan inay u waqaftaan, qaarkood waxay doonayaan inay xaajigooda hore u dhintay ay markaas u waqaftaan. Insha Allah kolley kheyladhaantaasi hooyooyinka nasiibka u lahaa waan gaarsiiyey. Hadduu Eebbe raalli ka noqdana, ceelkaasi marka la bilaabo waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan qabnaa generator oo biyaha lagu dhuro. Ceelkaas markuu bilowdo oo biyahaba la arko, hooyo Soomaaliyeed hore waxay u dhiibatay generatorka biyaha ka saaray, wasaqa kasii saaray, toosha la wado.
Runtiina waa idin tusi doonaa ilaa ceelkaas laga soo afjaro oo magacii lagu dhajiyey qofkii waqaftay. Waxyaabahaasoo idlado ee baraal uu ka noqdo waynu samayn doonaa. Rabbi subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa in uu ceelkaana uu noo saqiro oo dhowaan hooyadii ku guulaysata aan idinla soo wadaagi doono ama aabihii ku guulaysta. Yaan hooyooyin kaliya sheekada usii badinna. Daawadayaal, waa 11-kii iyo 7 daqiiqo waqtiga magaalada London. Wararka ayaan rabaa inaan noo dedejiyo. Sida aad la socotaan, airportada waaweyn ee waddankan waxaa la gaaray xilligii fasaxa ee waddankan. Waxaa aad aada looga cabanayaa qeybta loo yaqaano dropka. Dropka means waxaa weye goobta tagaasiyada ay ku dejiyaan dadka doonaya inay dibadda aadaan. Garoomada waddankani ku yaala ayaa lacaga qaata, halka garoomada Jarmalka, Sweden, Norway, Denmarka ku yaalo aysan lacag ka qaadin tagsiga drop gareynaya qofka baxaya. Waddankan halka aad saas lugta aad u qaado lacagaa lagaa doonaya in lagaa qaado. Subxaan Allah, waa waddan runtii usoo jeestay oo keliya haddaad saan u dhaqaaqdo oo aad lane-kaaga ka baxdo, penalty madax lagaa saaray, maba dhaqaaqi kartid. Waa waddan ganaax iyo lacag un socoto. Waaba ha dhaqaaqi. Noloshii oo dhan UK waxaana loogu dhigay waa ha dhaqaaqina. Haddaad car parking aad gasho, waxaa ugu yar 2 pound, 3 pound. Mar dhow adiga mar aan sidaas u fogeyn ayaa aniga iyo wiil aan saaxiibnahay Shan ayaa waxaan tagnay goob course lagu sameynayay oo Sacuudiga ay ku sameynayeen. Markaan meesha aan tagnay, car parkingka waxaan joognay one hour in ka yar, waxaana laga qaaday 25 pound ayaana laga qaaday. Waa car park, waa one hour ayaa waxaana laga qaaday 25 pound. Lacag yar ma ah. Marka qofka goormuuba niyeystaa inuu meel tago gaari u dhigto? Westfieldkan ku yaala Stratford, markaa gaariga aad dhigato, haddaad hal daqiiqa aad ku jirto waa 3 pound, haddaad one hour joogtana 6 pound-na laga qaaday. Airportada waddankan marka, Luton airportka loo yaqaano, diyaaradihiisa inta badan Yurubta ay tagaan oo London meel ka yara baxsan ku yaala, 5 pound ayuu gaariga markuuba drop pointigaasu istaaga laga qaada. Garoonka Heathrow waa sidoo kale, 6 pound ayaa laga qaada. Just waa drop garaysa. Drop garayntaas waa in aysan dhaafin 3 ilaa iyo 5 daqiiqo. 5 daqiiqo wixii ka one daqiiqo kale haddaad ku darto waa 1 pound, hal daqiiqa haddaad ku darsato waa another 1 pound. Means waxaa istaag, boorsada deji, ka soco reerkaaga. Garoonka Gatwick waa 7 pound. Garoonka Stansted Airport loo yaqaano isagana sidoo kale waa 7 pound. Birmingham oo gobol ah waa 6 pound. Glasgow oo Scotland ah waa 6 pound. Waxaa su-aal laga weydiiyey marka ninka transportationka qaabilsan garoonka Gatwick. Waxaa la yiri, tagaasiilayda dhib bay idinku qabaan, wiilkii doonay inuu hooyadii aabihiisa drop gareeyana dhib bay idinku qabaan. Arrintan arrin qurux badan maaha. Garoomada waaweyn oo ku yaala Frankfurt, oo ku yaala Bonn, oo ku yaala meelo badan, lacag layskama qaato. Garoomada caalamka qofka waa la drop gareeyay, gaarigan uu kaa dhaqaaqa. Waxa uu yiri, waxaan rabnaa dadka in ay raacaan gaadiidka dowladda. Maxaa ka mid ah basaskii? Waxaa ka mid ah tareenadii. Okay, reerka waa afar qofood, afar boorsay wataan, ilmo yar yar ayaa ku jiro, dad waayeela disable socda, ma samayn karaan? Su-aashaasi jawaabteeda oo ismootiyey oo waxa uu ku adkaystay dowladdu waxa ay provide garaysay tareeno underground, overground, everything ayay provide garaysay. Waa inay dadka ku talagalaan xilliga ay baxayaan xilli fog inay markaasi. Marka ujeedada wax kale maaha, lacagtaas bes ayaa loo baahan yahay. Marka dhib badan ayay dadku sheeganayaan ayna ka qabaan airportada. Marba haddaa gudaha airportka gashidna waaba 12 pound, 12 pound. Airportka Heathrow haddaad gasho gudihiisa 12 pound ayaa ugu yar. Was very expensive. Marka dadka airportada ma usoo xiisayaan. Daawadayaal, sidoo kale maadaama lagu jiro xilligii fasaxyada, iskuullada waddankan Britain la xiray maalintii Jimcada ahayd, qaarna la xiraya maalinta Talaadada fooda nagu soo haysa, runtii dadka intooda badan holiday ayay aadayaan, waxay kusoo nasanayaan wadamada ay markaas balaankooda ay ku darsadeen. Inta badan dadku waxay aadaan wadamada diyaaradahooda aadka u jiban yihiin sida Portugal, Spain, Ayaa aada loo tagaa labadaas wadan ah most destinationka dadka ay tagaan. Sidoo kale Greega dad ayaa tagaa, Turkiga waa la tagaa, wadamada tikidhadooda iska yara jaban yihiin. Dadka qaarkood oo hore balaankooda u samaystaan waxa ay tagaan Sacuudiga, waa cimrada. Qofkii doonaya inuu Jiddo iska joogo oo maalmaha uu cibaadada doonaya uu kaga sii qiimo jaban, waayo magaalooyinka Maka iyo Madiina waxaa weeye is fully booked, hoteeladooda inta badan waa ay booking garaysan yihiin. Diyaaradihii Sacuudiga ugu yaraan 600 iyo 700 oo baan ayuu tikitka keliya maraya hoteelkii. Marka dadka inta badan haatan waa la reer magaaloobay. Qofka Jidda ayuu villa ka ijaaranaya ama hoteelada Jidda ku yaalo iska degaya. Markuu Maka u baahan yahay, waxaa weye 1 hour oo taxi aad iska qaadan kartaa, waa soo cibaadaysan kartaa, maalintoo dhan waa joogi kartaa shantaada salaadood. Habeenka after cisho waad kasoo laaban kartaa, magaalada Jiddaad kasoo laaban kartaa. Means qorshooyin badan oo qurux badan ayaa dadka caruurtooda doonaya inay usoo yaro nastaan ayay sameeyeen. Marka fadlan caruurta yaana guryaha lagu haynin, isku daya. Aynow dhibaato dhaqaale inay ka jirto wadanka, dhibaato dhaqaale inay jirto, laakiin in xilli horeba aad kaga sii fikirtaan. Dadka qaarkood haatan kusoo wacaya, waxay ku leeyihiin, "Saalim Dhowre, maxaad noogu talagasheen holidayga summerka?" Summer goormaa lagu kala tagay? Goormaa laga tagay warkaa? Xilli fog waayo. 8 bilood ka hor ayaa waxaan dhahnaa, war iskuullada July baa la furayaaye, qofkii sii booking garaysanaya. Baggageyada inta badan waxaa qaatay Asianka, Bangladeshka iyo Bakistan ayaa wada qaateen, waayo waxaa la ogaaday Soomaalida hoteeladay qaateen inay aada u wanaagsan yihiin. Teeda kale, agencyyaasha Soomaalida faa'iidada ee Asianka ay ku qabaan waxaa weeye ma dhib badna. Asianka ma dhib badna. Qofka Asianka halkaa markaad ka wado, maalinta ugu horeysa oo aad, maxaa la dhahayay, ay sameeyaan cimrada ay sameeyaan, wixii ka dambeeya iyagaa ismaamulaya. Dad shido badan ma ahan, qolkooda waa loo nadiifinaya, raashinkooda iyagaa meelaha kasoo cunaya. Laakiin qofka Soomaaliyeed hadduu hal pound ku siiyey, waxa uu rabaa ilaa poundkaas uu ka dhammaado oo habeenka uu diyaaradda soo raacayo, uu imaanayo, dib ugu soo laabanayo magaalada London, inuu shilinka biniga ugu dambeeya inuu kaamiiro ayuu qofka Soomaaliyeed jeclyahay. Ummaddaasaan nahay ummad runtii aysan u kala baxsanayn, ma holiday ba aadeen, ma cibaadi aadeen. Dadkeena sidaas noqday. Marka agencyyaasha abaaleyba ku qabaan dadka Asianka inay tikidhada ka iibiyaan ee hoteelada ay siiyaan. Waana xilliga Ramadaanka haddaad fiiriso, 400 oo qofood ayaan Ramadaan waliba wadnaa. Afartaasi boqol oo qofood ugu yaraan 310 waa Asian ama Bakistan ama Bangaladesh ama dadkan Carabta ah. Laakiinse 80-ka qofood oo Soomaalida oo sida gaarkaad u wadatid, 300-dan oo qofood oo ay kala badan yihiin aad iyo aad runtii waa ay ku kurbeynayaan, waa ay ku pressure garaynayaan. Taasaa keentay in travel agencyyada Soomaalidu ay success noqon waayeen. Markuu qof Soomaaligu na soo wuxuu yidhaahda cimraan rabaa, runtii hal mar ilaa saddex mar waa inaad dib u fikirtaa. Qofkan kula hadlaya hadalkiis waa inaad miisaantaa, ma yahay qof mas-uul ah oo berito haddii halkaas uu tago aana dhibaato kaaga imaaneyn? Dad badan ayaa waxay ku leeyihin cimrada Ramadaankan rabnaa, akhyaar ah markaad la hadlaysa, laakiin halkaas markuu tago different face la imaanay. Marka fadlan inaan iska bedelno cibaadada markaan aadayn, inaan cibaado u baxno, inaanan u bixin holiday, inaanan, maxaa la dhahayay, aanan noqonin dad ku dhexdooda goobaha barakaysan. Marka halkan ka baxaysad, uga bax gurigaaga iyo maalkaaga inaad cibaado u socotid. Ha u bixin inaad korbayso wiilasha dhallinyarada oo team leaderada ah, oo runtii qaarkood 10-ka ilaa 15-ka maalmood ay dadka halkaasi ku hayaan. Aniga kulley ma samayn karo, aniga travel agency aan lahaado, laakiinse inaan team leader noqdo oo aan Soomaali wado oo halkaas aan geeyay habeenka xalay ka tahay, waayo aaday ugu adag tahay waxyaabaha qaarkood oo aan ku arko cimrada oo dadka Soomaalida ama dadka akhyaarta ama hooyooyinka qaarkood ay ku hadlayaan. Waa wax aada u xanuun badan runtii. Qof Ilaahay sabarkaasi aadka u wanaagsan uu siimaane, qof kale oo dulqaadan kara male. Marka fadlan haddii aad aadaysa cibaado, waa inaad noqotaa qof cibaado u baxay oo keliya. Afkaaga inaad ilaashato. Haddaadba hesho meel aad si wanaagsan u seexato, ha korbeynin dadka team leaderada. Haddaad rabta rabsho iyo buuq iyo wax kale, tikitkaaga adiga gooso, Siyaarooyinkaaga aday samayso, adiga uun isku mashquul, ummadda kale fartaaga ha noqonin. Waxa adduunka ugu xun inay inkaari kugu dhacdo. Inkaariga kaaga imaanaysa markaad ummadda dhibto. Ummadda markaad dhibto oo hoteelka kula nool oo aad ku qeylo badato, dhibaatadeeda leedahay. Marka fadlan, haddaad cibaado aadaysaan ama holiday aadaysaan, respect garay dadka hoteelka kula degaya, dadkaad basaska isla raaci doontaan. Afkaaga waxaad bartaa ereyada aadka u quruxda badan. Noqo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa hoygiisa, ubadkiisa iyo familkiisa kaga tagay, jecelna inuu isagoo caafimaad qabay dib gurigiisa ugu soo laabto. Waa iga waana, waayo waan aragnay 3 Ramadaan salaatu taraawiix waxaan ka dukan weynay dadka qaarkood oo runtii aada u dhib badnaa. Waa UK, waayo xilligooda ayaga taraawiixay kasoo noqdeen, laakiinse dadka xagga joogaa noo soo araaranaya, nadhahay: "Warsaalimo, qofkaa na soo raacaysa dhibkaasu nagu haya." Waa inaad qofka raadisaa. WhatsAppka aada u dhib badan yahay Sacuudiga. Qofka waa inaad la hadashaa, waa inaad qofka halkan aad ka tuugtaa. Ma cibaadaysanaa oo Ramadaan ayaa taraawiix dukanaa, mise qof bini aadan oo halkan ka baxay oo xitaa discount fiican u samaysaa ayaad maslaxaysaa? Heerkaasaa noloshiga aan ku jirnaa. Marka yaa loo malaynaya travel agenciyada sababtay successka u noqon waayeen, idinkaa ka mas-uula. Packageyadii summerka aan ugu talagana Tunisia iyo Masar iyo Morocco waan cancel garaynay, badankooda waa la cancel gareeyay, waayo dadka Soomaalida ballanta kuma wanaagsana. Hotel baad la xiriirtay, waad ballamisay, dhalinyaro ayaa la shaqalgeliyaa hoteelkii, taxigii, waxyaabahaas oo dhan lacagaa laga sii raba agencyga. Final minuteka ayuu wuxuu ku leeyahay: "Aniga meel kalan helay." Waa xili aad adiga ugu yaraan 30, 40 ban aad ku qarash garaysay dadkii wax kuu sameynaya. Dhibakaasaan haysta. Marka ilaa khayr sanaade. Daawadeer, waxaan kusoo afjarayaa laba qodob oo runtii aada u yar. Mid ugu horeysa waxaa weeye artificial intelligencega oo la sheegayo in caruurta lagu bari doono iskuullada laga bilaabo termka September bilaabmi doono. Wasaaradda waxbarashada ayaa waxay sheegeen caalamka inuu dhanka technolojiyada u badanayo, sidaas darteed in caruurta la bari doono habka loo isticmaali doono ChatGPT-ga loo yaqaano ee technolojiyada, waayo caalamka inta nolosha ka dhiman in technology loo sii gudbo maahane dib looma soo noqonay. Inaan internet aan ku talax tagno oo aan runtii god unbaa la gelayna, waayo waad aragtaa maalin maalinta ka dambeysa internetyadii shoppingka iyagay noqdeen, dukaamada badankooda way xirmeen. Waxaa la arki doonaa xili dukaan uusan furnayn jidadka waaweyn ee caalamka, waayo wixii oo dhan online raqiis ku yihiin, ijaar lagaama rabo, wax waliba onlinekia laga dhigay. Dhakhaatiirtii hadda waxay leeyihiin NHS-ta inay samaystaan artificial intelligent. Sheekada igu qosolka badneed waxay ahayd tagaasiyada iyaga keliya iswada oo haatan Maraykanka inta badan lagu soo bandhigay oo qolooyinkan Tesla iyo shirkada badan ay samaysteen. Taxiga waa wacanaysaa, taxi aan lala soconin oo darawal aan saarnayn aan ku imaanaya. Waxaad leedahay: "Waxaan rabaa Somali Road oo ku yaala Kilburn NW10." Meeshaasaad ku qoraysaa. Taxiga qof horkaama fadhi, ada gadaala fadhisaa. Waa walwal oo dhima jidkaas highwayga keligiisu koraya, jalalalala, biriijyadaas asaga le maraya, qof lama socdo. Waxaa uu isku wadaa kaamirooyinaa wada ilaa i xaafadii aad rabtay geedkaasaa ku keen. Horta aniga ma sheegan caalamka soo socdoo la leeyahay taksiyada waa taksiyada duulo oo helicopter camal u duulaa la keeni doonaa. Taasi ma garanayo, laakiinse at the moment iskuma aaminayo baabuurkayga aan qof wada habeenka xalay ka tag. Saaxiib, kii baabuurka wada ayaa maalin kasta shilgada. What do you think? Marka computer maskaxdiisa qof wada oo laga yaabo in ay bateriga saaran iska damabo oo bariishka uu ku socdo uba ka boodaba gaarigaasi, khatarteedu leeyahay. Maalin dhowe diyaaraddii dhacda oo India waa maqashay. Pilotka iyo co-pilotkii hadalkooda marka la dhegeysto, waxaa la ogaaday in si qalad ah uu co-pilotka u taabtay button labada engine ee diyaaradda daminaya. Dam gacantaa kaga fakatay. Waa waxaan buttonada tirada badan oo meesha ku yaala mid ka mid uu taabta, dhag. Waa co-pilotka, pilotka maaha, co-pilotka yaa taabtaaliya.
Waxaa laga dhegaystay hadalka laga recording gareeyo diyaaradaha black boxka ku jira. Waxaan isweydiinaya marka, pilotkii muxuu sameynayay markii la taabanayay engine off? Hadalkii marka uu pilotka ku hadlo waxa uu ahaa, sida haatan la sheegaya, enginkii koowaad wuu damay, maxaa damiyey? Ma oga co-pilotka inuu button meeshan ku yaal uu taabtay. Enginada markaa diyaaradda saaran si automatic ayaa waxaa la yiri 4 second markuu isdamiyey kadib ayuu 4 second haddana isku shida. Laakiin xilligaasuu isshidayo oo enginku isshidayo, waxaa u baahan yahay power culus ay diyaaradda ay kusii dhaqaaqdo. Laakiin diyaaradda markii ay kacday oo awood uma lahayn, waayo markay runwayga ay diyaaraddu ay taagan tahay, waad aragteen, enginka aad baa loo sheelareeya, aad aad inta ay enginku u dhaqaaqo uu speedkiisa la kora ayay diyaaradda kacdaa. Kicitaankay kacaysay iyo dhowr second kadib damintii la dabiyey diyaaradda ay haddana dib ay isku shida diyaaraddii, awood uma lahayn inay diyaaraddaasi ay kor ay sii aado. Culays maadaama ay diyaaradda ay tahay, culays badan oo saarnaa, sida ayay dhulka ugu soo dhacday, ayna ku dhinteen 243 qofood. Waa mistake dhacay, amarkana wuu socday. Haatan waxaa la isweydiinaya, pilotkii ayaa inta badan kicitaanka diyaaradda ka mas-uul ah, muxuu ka pilotka uu diyaaradda uu u handle gareynaya kicitaanka diyaaradda? Haddii aad daawato YouTube-ka, waxaad arkaysaa diyaaradaha sida loo wado. Pilotka kicinta diyaaradda ilaa ay altitudekii loogu talagalay ay tagto, pilotka ayaa controlaya diyaaraddaasi. Waa ninka diyaaradda mas-uulka ka ah. Markay heerkaasi gaarto kadib ayuu co pilotka, asiga naftigiisa waa pilot saacado badan la doonaya in la siiyo in uu gaaro inuu pilot noqdo. Kadib ayuu pilotka uu yaro nasanayaa, meeshuu fadhiya, kama dhaqaaqayo dhaqdhaqaaqi ilaa iyo systemka loogu talagalay diyaaradda la habeeyo oo la yidhaahdo soonka hala furto, diyaaraddana ay sidii safarkeeda ay u wadato. Inta badan sida la sheegayo, dadka inta badan diyaaradaha aadka u yaqaana, pilotyada, waxay yidhaahdaan safety ahaan gaariga jidka ku socda iyo diyaaradaha, haddaysan amar kale uusan jirin, diyaaradda ayaa ka safety badan travelkeeda marka lagu travel gareynayo gaariga. Gaariga mid baa halkan kaa soo maraya, mid baa sanka kaa maraya, mid baa speed ku socda, midaa gadaalkaaga imaanaya. Laakiinse diyaaradda qad ayay ku socotaa oo map ah. Qadkaas diyaarad kale lama soo galayaan. Hadduu amar dhaca lama sheegan, laakiin 99.9% qadkeeda lalama soo galo. Hawadana intaasoo kun oo kun diyaaradaa ku jiro. Haddaad daawato meel loo yaqaano 24 Flight Radar loo yaqaano ayaa jiro oo hawada diyaaradaha ku jiro. Waxaa is leedahay magaa dhulkaba baabuurta ka socota intooda kale hawaday ku socota. Waa run. Markaa safetyga diyaaradaha aad bay u wanaagsan yihiin, laakiin amarka markuu dhammaado, Ilaahay subxaana wa tacaala adooda kula tashanaya. Waa gaari hadda inta ka qaadatay, hadduu Ilaah kugu talgala xaafadda kale ma gaaraysa. Marka arrinta waxaan ku keenay barashada technolojiyada caalamka haatan la leeyahay carruurta baa la baraya. Waxaan kusoo afjarayaa dukaanka loo yaqaano Morrison ayaa waxa uu sheegay inay bilaabayaan iibinta cirbadda laysku caateeyo oo runta in laga gartay. Dad badan oo aada u cayilnaa ayaa culayska iska dhiba, dhexday xirteen. Waxay go-aan ku gaareen inay culayska iska dhimaan. Marka hore caadigu way iska dhimi waayeen, waayo inuu hilib ku koro aad bay u fududahay, laakiinse inuu hilib kaa dhaco aad bay u adagtahay. Reality, hilibka koritaankiisa muxuu kugu bilaabmayaa? Mise buskud cuntaya, mise xalwo cuntaya, mise hilib badan cuntaya, mise bariis cuntaya, mise chicken ku cuntaya, macmacaan, cabitaan, fizzy drink, sida adiga maalinba inaad cunaysid. Maalin kasta maalin ka dambeysa kiilo, 2 kiilo, 3 kiilo, 8 kiilo, 100 kiilo, 120 kiilo qadkeed ka baxaysaa. Gym aan taga haddaad dhahdina, 70 baana ugu yar gymamka waddankan Ingiriiska. Gymamka qualityga lahana aada qaali u yahay. Marka qofka inta badan raashin cunitaankani ma aha jeceyl uu qofka raashinka u qabo, laakiinse waa waxaa loo yaqaana depressionka. Qofku wuu buuqaya. Qofku markuu buuqo, raashinka controli karin, waxa uu cunayo ma difinba, ma caafimaadkaaga u wanaagsan. Markay xeerada iyo fandhaalka ay kala dhacaan, means overweight uu noqdo, Ayuu hurdada kasoo kacaya. Aadan u adagtahay inuu qofka markaas culays iska dhimo. Sidaas darteeda dukaanka Morrison waxa ay sheegeen in bisha soo socota lagu iibin doono cirbadaha laysku caateeyo, qiimahana ay bishii afarta maroo laisku daro £129 ay iibin doonaan. Waa dukaanka Morrison. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa ah ee Britain halkaasaan kusoo afjaraya. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaahay holidayada aan galnay oo iskuullada caruurta inoogu xiran yahay Ilaah noo fududeey. Ilaah mas-uuliyadda saaran qof kasta oo waalida Ilaah u saqiro. Inta safraysan Ilaah safarka u fududeey. Inta waddanka joogaysan Ilaahay culayska haynta guryaha lagu hayo caruurta ma howl yara, Ilaah u fududeey. Ilaah subxaana wa tacala waxaa idinkaga baryaa kheyr wanaag. Daawadayaal, waa 11-kii iyo barka waqtiga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Wararkan iyo warar kaloo xiiso badan inta aan ku kulmi doono, aniga iyo tiimka ee la shaqeeya stuudiyaha ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, waxaanu isku dhaafnaa waxa weeye peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.